Ma bannaan tahay gabadha muslimadda, ama u bannaan tahay si ayadoo ka cararaysa inay dib ka qadayso soonka inay xubuub isticmaasho, waxaan gabdhuhu isku dhajiyaan ama isku sameeyaan oo ay caada iskaga joojiyaan ama isku xidhaan, noocay doonaanba way badan yihiine ha u isticmaaleen? Culummadu waxay fadwoodeen mucaasiriinta ehe zamankan jooga, haa, way bannaan tahay, bisharti waa inuusan dhib ka badan ka dhalanaynin. Oo maxaa kamid a dhibka ka badan? Gabdhuhu markay isxidhaan ama caadada ay iyagu khalkhal iskaga ridaan, waayo waxaa wanaagsan dabeecadii Ilaahay subxaana wa tacaala qofkan ku abuuray in loo daayo. Haddii shay qaab u socday qaabkii laga bedelo, haddii gaari waddada ka leexday shil baad ka sugi iyo dhimasho iyo dhaawac, waa suurtagal. Marka adu haddaad caadadaada gabadhay khalkhalisay, waxaa weeyaan dee wixii ka imaada adigaa qaadayee, dhabar furan baa ka imaan kara, xanuuno kalaa ka imaan kara. Marka culummadu ayadoo ay dhaheen way bannaan tahay, haddana waxay ku talinayaan ay ugu nasteexaynayaan, maxaa la yidhahdaa, inayna arrintaas ayadaa ayna samaynin. Waxaa kaloo kaga baxayaa labadaa qodob, saddexdaa qodob ee ah alxaa'id wanufasaa iyo maxaa la yidhahdaa ii keen gabadha mustaxaadada ah. Gabdhaho si fiican u ogaada. Waxay tiri hooyadan Umu Catiya: "Kunaa laa nacuddu lkudrata wasufrata shay-an." Maxay ka wadaa? Waxaa weeyaan waxyaalaha cara carada, maxaa la yidhahdaa, nooca cara, waxyaabaha carada midabkeeda leh ama bunniga leh, bunniga ah ama calow calowga ah, ee markaad qabaysato kadib aad isku aragto ama intayna caadadu kugu dhicin ka hor aad isku aragtahay, waxaa caado maa. Sida raajixa ee xoog badan caado maa waxaa. Marka wixii ama ha ka horeeya ama ha ka dambeeye, wax alla waxa albuniya walturaabiya walkudriya, kuna laa nacudu lkudrata wasufrata shaya. Qodobka intaas ooga baxaya.